Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Qalbi Dhagax oo sheegay inuu soo dhoweynayo tillaabadii ay qaadeen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo dagaal uu ku dhex maray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku soo dhigay dadkii ka dambeeyey dagaal ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shaaciyey qabashada doorashada qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Dibaddana waxaa ka mid ah xukuumadda Washington oo ku amartay qoysaska diblomaasiyiinteeda ku sugan Ukraine in ay isaga soo baxaan caasimadda Kiyef. Iyo Imaaraadka Carabta oo burburiyey laba gantaal oo Xuutiyiinta ay ku weerareen waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Cali Suxayf ayaa warkeenay saaka soo saaray, waxaana diyaar la ah Amaal Yuusuf Macalim.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Saacado kadib markii xukuumadda Soomaaliya ee soo saartay go'aankii ururka ONLF looga saaray ururka argagixisada, sidoo kalena lagu sheegay inay qalad ahayd dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, ayaa Qalbidhagax xalay waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo xalay shir jiraeed ku qabtay caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa tallaabadii shalay waxa uu ku tilmaamay mid geesinimo leh, waxa uuna sheegay inay qaateen go'aankii golaha wasiirada Soomaaliya, isaga oo ku hadlaya magaca ururka ONLF. Waxa uu intaasi ku daray in dembiilayaashii falkaasi geystay, waa sida uu hadalka u dhigay, shacabka Soomaaliyeed ay kula xisaabtami doonaan. Waxa uuna u mahadceliyey wasiiro fara ku-tiris ah oo 2017-kii diiday go'aankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ee ugu aqoonsatay liiska argagixisada ururka ONLF.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa dib u buriyey qaraarkii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda golaha fulinta ee Soomaaliyeed uu qaatay 6dii aan dhaho bishii sagaalaad 2017-kii. Qaraarkaas oo ahaa runtii qaraar ahaa jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qaraar ka nixiyey guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, argagaxna ku riday buu ahaa. Gaar ahaan wuxuu ku reebay dhaawac iyo boog dhiig baxaysa shacbigii ku jiray dagaalka ee Itoobiya gumaysanaysa. Go'aan geesinimo leh oo uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa xukuumadda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa in maanta xukuumadda Soomaaliyeed inay qaadato qaraarkan lagu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo horay loo dhaawacay, dhibaatana loogu geystay. Waxaan runtii hadda ku faraxsannahay xukuumadda maanta jirta ee Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa wasiirada maanta shaqada hayaay inay yihiin dad garwaaqsaday wixii ummaddan ka khaldamay. Annaguna waxaan leenahay ku socda, waxaad maraysaan marxalad ciidihii aad maraysaan, marxalad u baahan ummadda Soomaaliyeed in lagaga gudbiyo hab isku tashi iyo geesinimo abaad maraysaan. Qof walba oo Soomaaliya waxay ahayd fariin loo diray. Markaad qof Soomaaliya oo walaalkaa oo muwaadin oo dalka iyo dadka u soo baaba'ay oo xaq u leh intaad xidhxidhood madaxa ku dhufatood meel walba dhiig ka keento asagoo indho duuban, markaad cadowgiisa u wareejiso, macnaheedu waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan fariin aad u dirtay wey. Berri inaad Talyaani mid u dhiibto, Ruushka inaad mid u dhiibto, Carabaha inaad 10 u dhiibto, Itoobiya ma dheragta inaad 100 kale u dhiibto, Eritrea hadday qaar rabto inaad u dhiibto, inaad Yaman qaar, yacni in dadka Soomaaliyeed ay fududaato in si fudud ciddii doontaaba ee dhahda hebel baa nacab habeen loo dhiibo.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka uu marayo, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiin uusan magac dhibin ciidanka qaranka ay u adeegsadaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah.
Meeshaan maanta marayno waa xaggee? Waxaan u igmanay een talada ugu dhiibannay een ugu dabaaldegaynay ma wuxuu ahaa inay shacbiga Soomaaliyeed meel walba lagu weeraro, ma guuto walba iyo urur walba soo baxa in shacbi Soomaaliyeed iyo deegaan nabada lagu weeraray ahayd. Waad u jeedaan aakhirka u dambeeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala safan. Janaara hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, korneyl hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, janan hebel baa kusii jeeda, ku kalaan xagga ka soo gelinaya. Yacni waad u jeedaan ciidankii la doonahayey Inuu ummadda Soomaaliyeed soo celiyo qadyadihii ummadda Soomaaliyeed, haybadii iyo sharaftii iyo kalsoonidii iyo amnigii ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba xal inuu ka gaadho ee ummadda Soomaaliyeed inuu adeega loogu talagalay yaa lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed, kadibna isagii la isku dilay. Waxaanan aaminsannahay inay lagama maarmaan noqon doonto ummadda Soomaaliyeed jariimooyinka ciddii ka gashay in lagula xisaabtami doono, qof walba in lagula xisaabtami doono, kii ugu sarreeyey ilaa qof walba wuxuu fuliyey in lagula xisaabtami doono dembiyadii dhacay ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed biyo maaha, dhiigga dadka Soomaaliyeed ma aha wax si fudud lagu ilaawi kara maaha, wax gooyo oo qiimaha dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliga dhiiggiisa wax gooyaay ma jiro. Qofkii ciyaar ku daadiyey, qofkii ku takrifal awooddii loogu dhibay inuu dadka ugu shaqeeyo loogu dhibay, waa in lagula xisaabtamo. Aniga iyo inta ila midkuna waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu garsoor caalamiya iyo mid Soomaaliya iyo mid walbaba inaan geyn, inaan kula xisaabtano dunuubtii aniga iyo dadka lamida laga galay, cid kastoo ka gashay inaan kula xisaabtano dembigii, si dadka Soomaaliyeed ee naga dambeeya aan looga gelin dembi dambe.
Shacabka iyo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go'aankii shalay golaha wasiirada liiska argagixisada ay uga saareen ururka ONLF iyo sidoo kale raaligelintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sargaal Soomaaliyeed waxay u dhiibtay 6dii Sebteembar sanadkii 2017 dowladda Itoobiya oo xilligaasi baadigoobaysay, iyada oo shacabka Soomaaliyeed tallaabadaasi ay aad uga dhiidhiyeen.
Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa dagaal ku dhex maray degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyey dagaalka ka dhacay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Laba qof oo mid ka mid uu yahay ciidamada Galmudug dhowaan ay ku tababartay gudaha degmada Cabudwaaq laguna magacdaray Galmudug Security Force ayaa ku geeriyooday dagaal ciidankaasi iyo maleeshiya hubaysan ku dhex maray gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka dhex maray ciidamadan iyo maleeshiyaadka hubaysan ayaa imaatay kadib markii howlgal ciidamada ay ka sameeyeen gudaha magaaladaas, kaas oo lagula dagaalamay waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamadan ayaa la kulmay maleeshiya hubaysan oo ku sugnaa qayb ka mid ah magaalada, waxaana la sheegaya xilliga ciidamada howlgalka ay sameynayeen maleeshiyaadkan oo isku aruursaday qayb ka mid ah magaalada ay la kulmeen, halkaasna dagaal xoogan oo ku dhex maray. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in saacado badan dagaalkan uu qaatay, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay laba qof oo qayb uu ka yahay hal askari oo ciidamada ka tirsan ee ku geeriyooday dagaalka, waxaana dhaawacu ka soo gaaray mid kale oo maleeshiyaadka dagaalamaya ah. Dagaalkaas kadib waxaa goobta iskaga baxsaday maleeshiyaadka hubaysan, waxayna gaareen duleedka magaalada. Ciidamada lagu tababaray magaaladaasi ee Galmudug Security Force iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa howlgalkaasi xoojiyey. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Galmudug dhowaan ay tababartay oo Galmudug ka helaya kuwa booliiska magaalada ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey magaalada, waxayna sidoo kale soo qabteen shakhsiyaad qeyb ka ahaa kuwii xalay ciidamada kula dagaalamay qeybo ka mid ah gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Galmudug ayaa dhowaan Cabudwaaq uga dhawaaqday howlgal ballaaran oo lagula dagaalamay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka hubka sharci darrada ku dhex wata gudaha degmada Cabudwaaq. Howlgalkan ciidamada ay sameynayaan ayaa ku soo aadaya xilli Cabudwaaq maalmin lasoo dhaafay ay martigelisay dilal kala duwan oo qayb ka mid ah ay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo dadka deegaanka halkaas ugu geysteen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Guddiga maamulka doorashada Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 30-ka bishan Janawari la qaban doono doorashada kuraasta tirsigoodu yahay Hob 188, Hob 185, Hob 175, Hob 159 iyo Hob 177. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Iyadoo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay ka jirto abaar daran oo saamaysay dadka iyo dunyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ku aadan gurmashada dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay inay sii kordhayso abaaraha dalka ka jira, gaar ahaan deegaano ka tirsan maamulkiisa, isagoo tilmaamay inay ka dowlad ahaan wadaan dadaalo xooggan oo lagu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen.
Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa ganacsatada iyo dowladdaba ugu baaqay in la iska garabsado caawinta kumanaanka dad ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ugu baaqay hay-adaha gargaarka dhankooda inay ka qayb qaataan oo gurmashada dadka abaartu saameysay ee haatan la dhiban. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Qaarkood ayaana u geeriyooday, halka kuwo kalena ay la dhiban yihiin oo ay haysato macluul iyo gaajo. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan gargaar aan badnayn ay gaarsiisay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Xukuumadda Washington ayaa ku amartay qoysaska diblomaasiyiinteeda ku sugan Ukraine inay isaga soo baxaan caasimadda dalkaasi. Maraykanka ayaa ku amray qoysaska shaqaalaha safaaradda ee Ukraine inay isaga soo baxaan waddankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa fasaxday shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee ku sugan Ukraine, waxayna ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Ukraine inay ka feejignaadaan weeraro suurtagal ah inay ka yimaadaan ciidamada militariga ee dalka Ruushka. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay jiraan warar sheegaya in Ruushku uu qorsheynayo tilaabo militari oo weyn oo ka dhana Ukraine, balse Moscow ayaa beenisay eedeynahan inay qorsheynayso duulaan ay ku qaado Ukraine. Waxayna digniintan wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegtay in xaaladda ammaanka aan la saadaalin karin oo ay sii xumaan karto wakhti walba. Madaxda isbahaysiga NATO ee waqooyiga Atlanta ayaa ka digay khatarta colaadda cusub ee Yurub kadib markii 100,000 oo askari oo Raasha ay gaareen xadka Ukraine. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka Carabta ayaa burburiyey laba gantaal oo Xuutiyiintu ay ku weerareen dalkaas. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay saakay oo Isniin ah in nidaamka difaaca cirka ay ka hortageen oy burburiyeen laba gantaal oo balaastig ah oo kooxda argagixisada bay yidhaahdeen Xuutiyiinta ay ku soo rideen dhanka dalkaas, sida ay sheegtay wakaalada wararka Imaaraatis ee WAM loo soo gaabiyo. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in weerarkaas uusan geysan wax khasaare ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku xaqiijisay inay u diyaar tahay wax ka qabashada khatar kasta oo soo wajahda, islamarkaana ay qaadayso tallaabo kasta oo loogu hortegayo weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Xuutiyiinta Yeman. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan warkii subaxnimo oo saako Isniina 24-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2021-ka aad kala socoteen shabakadda wararka ka eran xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanayay, anaga intaa.